Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa Sabti, 26-ka Ramadaan 1442-ka Hijrada, 8-da Abriil 2021-ka miilaadiga. Waxaan dhowr sadar ka akhriyayaa furashada Maka. Sababta furashada Maka Almukarama waxay ahayd inay Qurayshi heshiiskii nabadeed ee Alxudaybiya oo ay Nebiga la gashay sala Allahu calayhi wasalam jebisay, oo ay ayaga iyo qabiilka Bani Bakar ay qabiilka Khusaaca oo xaliifka la ahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isugu tageen oo la dagaalameen oo ay rag ka dileen. Markaasay Khusaaca waxay u soo dirtay Rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam, oo Nebiga u yimid ninka la yidhaahdo Camr bin Saalim, oo arrinkaas uga warramay ugana dacwooday. Markaasuu Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Nusirta ya Camr bin Saalim, waa lagu gargaaray Camr bin Saalimow." Rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam wuxuu Madiine ka soo baxay isagoo wata 10,000 oo nin, 10-ka bisha Ramadaan ee sanadka sideedaad ee hijrada. Fiidiyogan waxaad uga jeedaa meelihii ugu waaweynaa oo uu degay, oo ahaa Aljamuum iyo Bikru iyo Bi'ru, ceelka magaciisu yahay Bi'ru Dhituwa, iyo meeshuu ka soo galay sala Allahu calayhi wasalam iyo meeshuu degay. Sidaasaa Maka waxaa loogu furtay xarbi la'aan. Nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo hashiisa saaran ayuu ku dawaafay Kacbada gudaheedu galoo ku tukaday, asnaamtiina wuu wada burburiyey. Waxaa ka dhacay Maka Almukarama maalintaas mucjisooyin badan iyo qisooyin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markuu sala Allahu calayhi wasalam ka soo baxay Almadiina Almunawara oo uu u soo dhowaaday Maka Almukarama, wuxuu ku degay magaalada maanta la yidhaahdo Aljamuum. Bartuu ku degayna waxaa laga dhisay Masjid Ulfatxi oo u jira 25 kilomitir Kacbada. Halkaas waxaa ku islaamay Abu Sufyaan bin Xarb iyo Budayn bin Warqaa iyo Xakiim bin Xizaam. Kanna waa ceelka Diituwa, halkaanuu Nebigu sal Alla alay wasalam ku hoyday habeenka Jimcuhu soo gelahayo oo subaxeeda furtay Maka Almukarama. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Subaxa Jimcaha ah oo ay bisha Ramadaan tahay 20 sanadka sideedaad ee hijrada, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam furashada Maka wuxuu ka soo galay dariiqan aad u jeedo. Dariiqan waxaa la yidhaahdaa Shaaricu Adaakhir, wuxuuna ku yaalaa xaafadda la yidhaahdo Adaakhir, Xayu Adaakhir. Dhowr kilomitir haddaad hore u socoto waxaad tegaysaa Masjidu Caaisha, haddaad dhinaca gadaal u socotona waxaad tegaysaa belediyada ama dowladda hoose xarunteeda ee Maka Almukarama. Masjidkan bidixdaada ahna waxaa la yidhahdaa Masjidu Maymuuna. Buurtan midigtaada ah waxaa la yidhaahdaa Jabalu Adaakhir, buurta Adaakhir la yidhaahdo wey. Halkan jiir ayay ahayd, jiirtaas ayuu Nebigu ka soo galay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waatana buurtii Adaakhir. Dhinaca kale oo dariiqana waxaa ku yaala masjidka gadaashiisa qaybtii kale Ee buurta Adaakhir. Buurtan waa soconaysaa, waa silsilad buuro ah ilaa ay ku dhammaato Jabalu Alxujuun oo hoosteeda uu ku yaallo qubuuraha Alxujuun, maanta la yidhaahdo Almucallaa. Dariiqan waxaa ku yaalla oo kale qabriga Sayidina Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhataab oo uu dilay boqorkii Amawiyada ee zamankiisa. Halka dariiqan wuxuu ku dhammaanahayaa belediyada. Waxaad u jeedaa albaabka qubuuraha Almucallaah iyo Jabal Xujuun oo korkiisa ah oo soo taxnaa ilaa aan ka nimid muxuu ahaa jiirtii uu nabigu ka soo galay sala Allahu alayhi wasalam. Kana waa masjidka Masjid Shajara la yidhaahdo oo siirada isaguna nagu soo maray. Waxaan rabnaa inaan tagno meeshuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam subaxaas uu Maka furinahayey, oo ahayd subax Jimce, 20-ka Ramadaan ee sanadka sideedaad ee hijrada. Bartaas waxaa laga dhisay masjid la yidhaahdo Masjid Arraaya. Buurtan hortaada ah waxaa la yidhaahdaa maanta Jabal Sulaymaaniya, waagii horena waxaa la oran jiray Jabal Xubshii. Buurtan salkeeda waxaa ku dhintay intuu habeen seexday isagoo fiyow, subaxii la arkay isagoo meyd ah, ninkay sheekhaali ku abtirsato oo Cabdiraxmaan bin Abibakar Asidiiq radia Allahu canhuma. Oo nebigu wuxuu markaasaa tunka lagu soo qaaday oo qubuuraha lagu duugay Alxujuun, qeybta ahlulbeytka. Oo nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu hore u yidhi: "Abubakr Asidiiq mina ahlalbeyti." Abubakar Asidiiq anagu naga mid yahay haddaan nahay ahlulbeytka. Meeshii uu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiilay bartan la dhisahayo oo aad gadaasheeda uga jeedid jabal, muxuu ahaa, aad u jeedid Burju Saaca. Waxaa laga dhisay masjid la yidhaahdo Masjid Raaya. Anigu waa ku tukaday masjidkaas dhowr goor, waana kanaayo, waa la dumiyey. Masjidu Raayat Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiilay meeshaan dhismuhu ka socdo oo daarta cusub laga dhisahayo. Kadib magaca waa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey Masjid Almalik Fahad. Anigu waa ku tukaday dhowr goor halkaasuuna nebigu sal Alla alay wasalam degana intuu Maka furanahayay iyo markii uu u yimid Maka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam xajat alwadaaci. Waxaad u jeedaa minaaradihii Almasjid Alxaraam oo derbigaana kaa qarinaya masjidka. Waxaad u jeedaa Jabal Abu Qubays iyo Shicbu Bani Haashim. Khudbada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam isagoo taagan albaabka Kacbada maalintuu Ilaahay u furay sala Allahu calayhi waalihi wasalam Maka Almukarama. Ibnu Saxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku istaagay albaabka Kacbada, wuxuuna yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, sadaqa wacdahu wa nasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu. Alaa kullu ma'tharatin ow damin ow maalin yudcaa fahuwa taxta qadamaya haatayni, ilaa sadaanata albeyti wa siqaayata alxaaji. Alaa waqatiilu alkhata'i shibhu alcamdi bisawti waalcasaa, fafiihi diyatu mugallatatun 100 min alibili, 40 minha fi butuuniha awlaaduha. Yaa macshara Quraysh, ina Allaha qad adhaba cankum nakhwata aljaahiliyati watacadumaha bilaabaa'i. Annaasu min Aadam wa Aadam min turaab." ثم تلا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiirun. Uma qaala: yaa macshara Quraysh, maa tarawna annii faacilun fiikum? Qaaluu: khayran, akhun kariimun wa ibnu akhin kariimin. Qaala: idhabuu fa antum atulaqaa'u. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ballankiisa wuu oofiyey, addoonkiisana wuu u gargaaray, keligiis ayaana axsaabta jebiyey. Wax kasta oo dadka la dheeraa iyo dhiig la kala qabay ama maal la kala sheeganayay waxay kulligood ku jiraan labadayda cagood hoostooda oo waxba kama jiraan weeye, intaan ka ahayn maamulka Kacbada iyo waraabinta Zamzam ee xujayda. Qof kastoo ulakac oo ulakac la'aan loo dilay, dilkuna uu u eg yahay mid ulakac ah, sida isagoo ul ku dhuftay ama karbaash lagu dhuftay, diyada waa la adkaynayaa, waana 100 halaad oo 40 ka mid ihi ay riman yihiin oo carruurtoodu ay calooshooda ku jiraan. Ragga Qurayshow, Ilaahay wuu idinka qaaday kibirkii zamanka jaahiliyada iyo aabbayaalka la isku weynayn jiray. Dadkoo idil waxaa dhalay Aadan, Aadanna waxaa laga abuuray dhoobo. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam akhriyey aayadda 13aad ee Suurat Alxujuraat oo macnaheedu yahay: dadow, waxaan idinka abuurnay mid lab ah oo ahaa aabbaheen Nebi Aadan calayhi salaamu, iyo mid dhadig ah oo ah ayeeyadeen Xaawo calayhi asalaamu. Waxaana idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il, aana idinka dhignay inaad is-aqootaan oo aad ogaataan sidaad qaraabo isugu tihiin iyo sidaad nasabka ugu kala fog tihiin, ee ma aha inaad isugu faantaan. Ilaahay agtiisana waxaa idinku karaamo badan oo idinku sarreeya kiina idinku dhowrsi iyo cabsi badan Ilaahay. Ilaahayna waa caalim wax walba ogsoon oo yaqaana, khabiirna ah oo wax walba ku xeel dheer. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: ragga Qurayshow, maxay idinla tahay inaan idinku falayo? Maadaama uu waddankoodii qabsaday kana adkaaday ayagii. Waxay yidhaahdeen: khayr, oo waxaa tahay walaal kariim ah oo uu dhalay walaal kariim ah. Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: iska taga oo adinku waxaad tihiin kuwo la xoreeyey, oo waxaa laga xoreeyey addoonnimadii ay ku sugnaan lahaayeen marka laga adkaaday ayuu ka xoreeyey nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo waxaaba la oran jiray attulaqaa'u, oo ah kuwa la xoreeyey. Abi Shurayx iyo Ibnu Saciid. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Shurayx Alkhusaaci wuxuu yidhi, markuu Camr bin Azubayr Maka Almukarama u yimid la dagaalanka walaalkiis Cabdullaahi bin Azubayr, ayaan u imid kuna idhi: midkaagaanow, annagu waxaan la soconnay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu Maka Almukarama furtay. Markaasay markay ahayd maalinta xigtay maalinta furashada ayay Khusaaca weerartay nin Hudayl u dhashay oo ay dishay isagoo gaal ah.
Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhexdeenna istaagay oo khudbeeyey, uuna yidhi: "Yaa ayuha annaasu, ina Allaha xarama Makka yowma khalaqa asamaawaati waalarda, fahiya xaraamun min xaraamin ilaa yowmi alqiyaamati, falaa yaxilu liimri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhiri an yasfika fiiha daman walaa yacudu fiiha shajaran lam tuxlal liaxadin kaana qablii walaa taxilu liaxadin yakunu bacdii, walam tuxlal lii ilaa hadihi asaacata gadaban calaa ahliha. Alaa, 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 ثم رجعت كرجعة، ثم ألا ثم قد رجعت كحرمتها بالأمس، فليبلغ الشاهد منكم الغائب. فمن قال لكم إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قاتل فيها فقولوا إن الله قد أحلها لرسوله ولم يحللها لكم. يا معشر خزاعة، ارفعوا أيديكم عن القتل، فلقد كثر القتل إن نفع. لقد قتلتم قتيلا لأدينه، فمن قتل بعد مقامي هذا فأهله بخير النذرين، بخير النذرين، إن شاءوا فدم قاتله، وإن شاءوا فعقله. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, dadow, Ilaahay wuxuu Maka Almukarama xaaraan ka dhigay maalintuu abuuray samaawaadka iyo arliga. Sidaasay waxay tahay xaaraan ugu xaaraan weyn oo ay tahay weeye inay xumaanoo idil dhexdeeda xaaraan ka yihiin, ayna leedahay xurmada ugu weyn ilaa maalinta qiyaame. Sidaasayan xalaal ugu ahayn qof rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro inuu dhexdeeda dhiig ku daadiyo, uuna geedkeeda gooyo. Axadna aniga hortay looma xalaalayn, loona xalaalayn mayo axad aniga iga dambayn doona. Anigana la iima xalaalayn intaan saacaddan ahayn, caro uu Ilaahay dadkeeda u carooday daraaddeed. Kadibna waxay ku noqotay xurmaday shalay lahayd. Kiina goobjoog ahi ha gaarsiiyo midka maqan, waa hadalkiisee. Hadduu qof idinku yidhaahdo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam dhexdeeduu ku dagaalamay, waxaad tidhaahdaan Ilaahay ayaa rasuulkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam u xalaaleeyey, adinkana idiinma xalaalayn. Ragga Khusaacow, ka kor qaada gacnihiinna dilka, oo dilku wuu batay hadduu waxtar leeyahay. Waxaadna disheen nin aan anigu diyadiisa bixin doono. Qofka la dilo taagnaanta aan meeshaan taaganahay dabadeed, wuxuu weligiisu kala dooranayaa labo tan isaga u khayr badan oo kala ah dhiigga ninka wax ka dilay ama diyada ama diyay qaadanayaan, waa tolkiise. Kadibna wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka bixiyey diyada ninka Khusaaca ay dishay oo Hudayl u dhashay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan haddana akhrinayaa baycada dumarka maalinta furashada Maka Almukarama, kana akhrinayaa kitaabka tafsiirka Macaalim Tanziil ee Imaam Albagawi.
Alimaam Albaqawi wuxuu tafsiirkiisa aayadda 12aad ee Suuratulmumtaxina ku yidhi: maalinta furashada Maka Almukarama, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu ka soo jeestay baycada ragga, ayuu isagoo buurta Asafaa dul saaran, Cumar bin Alkhadaabna uu ka hooseeyo, oo uu Cumar haweenka ku baayacayo oo gacantiisa gacantooda gelinayo isagoo ay maro ka xigto, amarka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo uu gaarsiinayo ayuu ku baayacay. Hinda bintu Cutba, haweenta Abu Sufyaan, niqaab ayay xiran tahay oo wejigeedu waa wada daboolan yahay, xataa indhaheeda looma jeedo, cabsi ay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ka qabto inuu aqoodo. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: ubaayickunna calaa an laa tushrikna billaahi shay-an. Waxaan idinku baayacayaa, idinkula heshiinayaa inaydan Ilaahay shayna shariik uga dhigin oo aydan ilaahnimada la wadaajin. Markaase Hinda waxay tidhi: wallaahi waxaad nagu baayacaysaa amar aanan arag inaad ragga ku baayacday. Oo rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ragga ku baayacay maalintaas oo ay buurta Safar rag iyo haweenba wada joogaan islaamka iyo jihaadka oo keli ah. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: walaa yusriqna walaa yasriqna, iyo inayan waxadin. Waxaan idinkula baayactamahayaa oo idinkula heshiinayaa inaydan waxadin. Markaase Hinda waxay tidhi: Abuu Sufyaan oo ninkeeda ah waa nin bakhayl ah, maalkana jecel, maalkiisana waxbaan ka qaataa aan carruurta iyo guriga ku masruufo isagoo aan ogeyn, mana ogi inay xalaal ii tahay ama maya. Oo waxay weydiinaysaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam: ma ii xalaal baa mase waa ii xaaraan inaan waxaan carruurta iyo nafteedaba ka xado Abu Sufyaan? Ma ii xalaal baa mase waa ii xaaraan? Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi oo xaaskiisa ku yidhi: waxaad hore u qaadatay oo tegey waa kuu xalaal. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam aqooday oo uu qoslay, uuna ku yidhi: wa innaki la Hinda bintu Cutba, ma waxaa tahay Hinda bintu Cutba? Waxay tidhi: haa. Waxa tegeyna naga cafi, Ilaahay adigana ha ku cafiyee. Oo waa ayada midda maalinta duulaanka Uxud ee sanadka saddexaad Waxshiyu amartay. Waxshiyu waa amxaarkii Xamza dilay calayhi salaamu, inuu calooshiisa dhambalo oo uu beerkiisa u soo bixiyo, oo ay markaas beerkiisa qaniintay oo ay cad ilkaheeda uga goosatay oo ay afka gashatay oo calaalisay, kadibna ay soo tuftay markay laqi weyday. Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi: walaa yazniina, iyo inayan dhillaysan. Markaase Hinda waxay tidhi: oo gabar xor ah miyaa dhillaysata? Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: walaa yaqtulna awlaadahunna, iyo inayan carruurtooda dilin, ahna inayan gabdhahooda ayagoo nool duugin sida qaarkood ay yeeli jireen islaamka hortiisa, oo ma ay jeclayn inay gabdho dhalaan, oo markay gabar u dhalato ayadoo nool ayay duugi jireen. Markaasay Hinda waxay tidhi: intay yaraayeen annagaa korinay carruurta, markay weynaadeenna adinkaa dilay. Waxayna ka waddaa maalinta Beder iyo maalmo kaleba adinka iyo ayagaana ogsoon. Oo wiilkeeda Xandala ina Abu Sufyaan waxaa lagu dilay maalinta Beder isagoo gaal ah.
Markaasuu Cumar, Allaha raalli ka ahaadee, qoslay, xoog u qoslay ilaa uu dhabarkiisa dhulka dhigay. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuu ilka caddeeyey, uuna yidhi: "Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna", oo ah inay ayadoo uu nin qabo dhilaysato oo sidaas uur ku qaado oo cunugay dhasho ninkeeda ku tiraahdo "Adigaa cunugan dhalay", taasoo been abuur ah. Markay haweentu cunug dhashana wuxuu ku soo dhacaa labadeeda lugood iyo labadeeda gacnood dhexdooda. Markaase Hinda waxay tidhi: "Wallaahi, been abuurku waa wax xun, adiguna nama amraysid waxaan toosnayn oo akhlaaqda kariimka ah mooye." Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Walaa yacsiinaka fii macruufin", iyo inayan amarkaaga suuban diidin. Markaase Hinda waxay tidhi: "Halkan sooma aanan soo fadhiisan ayadoo ay nafteenna ku jirto inaan amarkaaga wax ka diidno." Markaasay haweenku baycadaas wada aqbaleen oo ay kula heshiiyeen sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Albaqawi wuxuu Curwa bin Azubayr bin Alcawaam, caalinka Almadiina Almunawara, ka wariyey inay hooyo Caaisha calayhi salaamu tiri: "Kaana anabiyu sala Allahu calayhi wasalam yubaayicu annisaa'a bilkalaami bihadihi alaayati: laa yushrikna billahi shay-an. Qaalat: wamaa massat yadu rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa, wa qaala: inii laa usaafixu annisaa'a." Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu haweenka ku baayici jiray hadalka aayaddan, inayn Ilaahay shayna ilaahnimada la wadaajin, waa aayadda aan soo sheegnay, aan soo akhrinay, oo gacanta ma gelin jirin. Oo waxay tidhi: "Gacanta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ma ayan taaban gacan haweeney intaan ka ahayn haweeney uu isagu leeyahay mooye. Wuxuuba sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: anigu haweenka ma gacan qaado." Aayaddan 12aadna wuxuu Ilaahay caza wajalla nebigiisa Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku amrahayaa inuu baycadaas haweenka kula heshiiyo, oo sidaasuu ugu akhriyey. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Aayaddunu waxay leedahay: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna Allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Ansaarta oo ka baqday inuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam Maka Almukarama uga haro maalintuu furtay. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu Maka Almukarama furtay oo uu galay, ayuu wuxuu dul istaagay buurta Assafa isagoo Ilaahay baryaya, iyadoo ay ansaartuna ugu hareeraysan yihiin sida dugaagad oo kale. Markaasay ansaartu waxay dhexdooda isku yidhaahdeen: ma idinla tahay inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam hadduu Ilaahay arligiisa Iyo waddankiisa u furay uu ayada degi doono. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu ducaysiga dhammeeyey wuxuu yidhi: "Maadaa qultum?" Oo macnihiisu yahay, maxaad tidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen: "Waxba, Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam." Markaasuu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku celceliyey ilaa ay uga sheegaan. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Macaada Allaahi, almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay ayaan ka magan galay, waxaan ku noolahay dalkiinna oo ah Almadiina Almunawara, waxaana ku dhimanayaa dalkiinna oo Almadiina Almunawara ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan in yar ka akhrinayaa dhimashada iyo qabriga Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa afarta la isku yidhaahdo Alcabaadila, oo afarta Cabdullaahi weeye, oo hadday mas'alad fiqiga isku raacaan aan cid kale la weydiin jirin. Afartaas waxay ahaayeen afar nin oo Quraysh ah, waana waxayna kale yihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas calayhi asalaamu, oo ka mid ah ahlulbeytka. Laba, Cabdullaahi bin Azubayr bin Alcawaam, oo ayeeyadiisna ay tahay eedada la dhalatay aabbaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, aabbihiis Azubayr bin Alcawaamna uu yahay ay eeddo u tahay Umulmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu, oo waxaa dhalay walaalkeed Alcawaamu, waa walaalkeed. Saddex, Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, oo ahaa nin caqli badan, cibaadana badan, oo waxaaba la yidhaahdaa caabidu haadihi alumma, oo aad ugu dayan jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ilaa uu ka gaaray meeshuu fariistuu fariisan jiray waagii dambe, meeshuu ku socduu ku socon jiray, ilaa heer meeshuu ku kaadsuu ku kaadsi jiray. Afar, Cabdullaahi bin Camr bin Alcaas Assahmi. Afartaas nin waxay ka kala dhasheen afar jilib oo qabiilka Quraysh, oo Cabdullaahi bin Cabbaas waa Bani Haashim, Cabdullaahi bin Azubayr bin Cawaam waa Bani Asad, Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab waa Bani Cadiy, Cabdullaahi bin Camr bin Caasna waa Bani Sahm. Qabriga Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, Allaha labadoodaba raalli ka noqdee, wuxuu ku yaalaa xaafadda Maka Almukarama ee la yidhaahdo Riicu Adaakhir, oo ilaa 2 kilomitir u jirta Kacbada. Wuxuuna qabrigu u jiraa xarunta dowladda hoose ee Maka Almukarama 200 ilaa 300 oo mitir. Wuxuuna ku yaalaa dariiqa la yidhaahdo Riicu Adaakhir, shaaricu Riicu Adaakhir. Boqorka Islaamka ee waagaas, Cabdulmalik bin Marwan, wuxuu Alxajaaj u soo diray qoraal uu ku amrayo inaan axkaamta xajka sanadkaas laga waraysan cid aan ahayn Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab. Oo Cabdilmalik wuxuu joogaa Dimashaq, arliga Suuriya. Xajaajna waa wakiilkiisa, guddoomiyihiisa Maka Almukarama uu u soo magacaabay. Cumar Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab waxaa dilay Alxajaaj bin Yuusuf Athaqafi, isagoo nin askartiisa ka mid ah u soo diray oo uu markaas waran sumaysan cagta ka geliyey isagoo xajinaya.
Kadib ayuu Alxajaaj u yimid Cabdullaahi isagoo xanuunsan, una ka waraystay wax haya. Cabdullaahina wuxuu ugu jawaabay: "Adigaa i dilay." Waxaana duugay nin saaxiibkiis ahaa oo uu gurigiisa degganaa oo ku duugay daydkiisa. Wuxuuna ninkaas saaxiibkiis ah weydiistay inuu habeennimo duugo iyo inuusan Alxajaaj bin Yuusuf janaasadiisa ku tukan. Al Asraqi wuxuu yidhi: Thaniyatu Adaakhir beerta ku taalla oo la yidhaahdo Khurmaan, beertaanna waxaa lagu duugi jiray reerka Aali Asiid bin Abi Calcays bin Umaya bin Cabdishams. Ayada dhexdeeda ayaana lagu duugay Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma, ee oo Maka Almukarama ku dhintay sanadka 74 hijrada, isagoo markaas jirsaday 84 sano. Wuxuu ku soo degay Cabdullaahi bin Cumar ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bin Khaalid bin Asiid daartiisa oo saaxiibkiis ahaa. Markaasaa markay geeridu u timid wuxuu kula dardaarmay inuusan Alxajaaj ku tukan, isagoo uu Alxajaaj markaas Maka Almukarama joogo oo uu guddoomiyaheeda ahaa kadib dilidda Cabdullaahi bin Azubayr bin Alcawaam amiir almu'miniin. Markaasaa waxaa ku tukaday Cabdullaahi bin Khaalid bin Asiid habeennimo albaabka daartooda agtiisa, wuxuuna ku duugay qubuurahoodan jiirta Thaniyatu Adaakhir agtiisa ah, kuna dhex taalla beerta Xaa'itu Khurmaan. Waxaana qubuurahan lagu duugaa Aali Asiid iyo Aali Sufyaan bin Cabdul Asad bin Hilaal bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum, ayagoo dhammaantood halkaas lagu duugo ilaa maanta. Waa waqtiga ninka kitaabka dhigay weeye oo ah Al Asraqi. Caalinka faallada ku daray maanta oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee shareecada ee Maka Almukarama ee Professor Doctor Ibnu Dahiish wuxuu kaloo mujalladka labaad bogga 289 ku yiri: Thaniyatu Adaakhir waa jiirta ku soo foorarta beerta Xaa'itu Khurmaan. Jiirtan Thaniyatu Adaakhir ayuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka soo galay maalinta furashada Maka. Qabriga Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, Allaha labadooda raalli ka ahaadee, ayada salkeeda ayada ka noqde, ayada salkeeduu ku yaallaa dhankeeda Maka Almukarama xiga. Haddana wuxuu ku yaallaa xaafadda la yidhaahdo Aljacfariya. Xaa'itu Khurmaan waxaa maanta loo yaqaanaa Alkhurmaaniya. Waa waaga ninka faallada ku daray oo ah Ibnu Dahiish waagiisii weeye. Alkhurmaaniya bilowga Maka ayaa loo ku taallaa, waxaana halkaas istaaga baabuurta la ijaarto. Xagga qorax ka soo baxna waxaa ka soo hoosaasinaya Safiyatu ama Safiyu Assabaabi. Maantana waa camiran tahay oo la wada degan yahay, waana xarunta dowladda hoose ee caasimadda. Safiyu Sabaabi, safiyu waxaa la yidhaahdaa dhagax waaweyn oo isdul saaran oo sida buur yaroo kale ah. Assabaabina waxaa weeye waxay ka timid asabu oo ah cayda, oo reer Maka markay doonayaan inay iscaayaan ama wax isku khilaafaan oo murmaan oo doodaan, Maka waa ka soo bixi jireen, halkaanay imaan jireen oo isku caayi jireen, kuna doodi jireen, kuna murmi jireen. Waxaa kaloo yidhi waxaa loogu bixiyey Safiyu Sabaabi ayadoo markay xujaydu ka soo noqdaan waagaas Mina ka soo gadoomaan ay halkan fariisan jireen. Markaasuu Qabiil walba ninkooda gabayaaga ahi intuu istaago ayuu qabiilkooda qabiilkiisa faaniya, kuwa cadowgooda ahna uu weerara oo habaara. Tay ahaydna Rabbi ayaa og. Videogan waxaad uga jeedaa anigoo ku socda, ka imid xagga Thaniyatu Adaakhir, una socda xarunta dowladda hoose ee Maka Almukarama, ag marayana qabriga Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, caalinka weyn, caabidka loo yaqaano caabidu hadihi alumma. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluuna.
Kanna waa bilowga dariiquu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka soo galay maalintuu Maka furtay, Shaaricu Riicu Dhaakhir oo ku yaala xaafadda Maka Almukarama ee Xayu Almacaabida. Dhinacan ay baabuurtu u socoto ayuu nebigu ka soo galay sal alla alay slam oo ka yimid, wuxuuna u socdaa dhinacan aan hadda u jeesannay. Tanna waa xarunta dowladda hoose ee Maka Almukarama. Haddaad dariiqan midig ula leexatid, waxaad sii maraysaa qubuuraha Almucallaa, Masjid Aljin, Masjid Ashajara iyo Shaaric Gaza iyo gurigu Nebi Maxamed sal lla alay slam uu ku dhashay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi walaalihi wasalam saddex goor ayuu degay bartay gabadhiisu Shariifa Safiya Maxamed Xadaad taagan tahay ayna ku tukanayso. Markuu Cumar Alqadaa u yimid Dulqacda sanadka toddobaad, maalinta furashada Maka ee sanadka sideedaad, uuna deganaa 17 ilaa 18 maalmood, iyo Xajatulwadaaci ee sanadka 10aad. Khaymadiisu waxay ka samaysnayd harag xoolaad, waxaana la socday hooyooyinka mu'miniinta Umu Salama iyo Maymuuna. Bartaas wuxuu Cabdullaahi bin Cubaydullaahi bin Cabaas, oo ku abtirsaday Cabdullaahi bin Alcabaas, ka dhisay masjid loo bixiyey Masjidu Raayat Rasuulillaahi sal allahu alayhi wasalam, oo Kacbada u jira 150 mitir oo toos ah. Dhanka kalena waxaa ka xiga xabaalaha Xujuun, oo nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu soo siyaartay intuu halkaas deganaa qabriga haweentiisii Sayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaam iyo labadiisa wiil Alqaasim iyo Cabdullaahi. Aniguna dhowr sano oo isku xiga ayaan masjidkaas ku tukaday. Kadibna Aala Sacuud waxay ka bedeleen magacii oo waxay u bixiyeen Masjidu Malik Fahad, boqorka Fahad. Kadibna waa la dumiyey, wuxuuna ku yiilay bartay shariifaddu ku tukanaysay. Halkaas waxaa ahayd xaafad la yidhaahdo Xayatu Ashaamiya, oo aad videogan uga jeedid, oo masjidkana iyo isagaba iyo xaafaddaba oo la tirtiray. Fiire waxay muslimiintu ku dhigeen tiirka saddexaad oo ay bartu masjidku ku yiilay ka taagan tahay. Kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idi wuxuu Alhaythami ku wariyey inay Umu Raafic tiri: Markaasaan badarka shaciirka ah soo qaatay oo aan shiiday, kadibna raqday oo cajiin ka dhigay, kadibna aan muufo ka sameeyey, iidaankiisuna wuxuu ahaa saliid. Markaasaan korka filfil uga firdhiyey, kadibna aan soo hordhigay, aana idhi: Kaana nabiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalam yuxibu haada, kanuu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam jeclaa, waa cunadaani. Zamanka rasuulkana sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa Maka la keeni jiray filfisha guduudan oo Hindiya laga keeni jiray ama Afrika oo Yeman lasoo marin jiray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 16-ka Muxaram 1441-ka Hijriga, 15-ka Sebtembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan joogaa oo aad u jeedaa Bi'ru Alrawxa oo Almadiina Almunawara 75 kilomitir koonfurta ka xiga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam markuu u socday duulaanka Beder iyo markuu ka soo laabtay iyo markuu furashada Maka u socday iyo markuu ka soo laabtay iyo marar kaleba waa ku degay ceelkan oo biyihiisuu ka cabbay. Muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaan markay yimaadaan, ziyaaro u yimaadaan Madiina Munawara, Ceelkaana yimaadaan oo biyihiisa ka cabaan, ayna ka dhaansadaan oo dalkooda dib ugu qaataan. Waxaa Saxiixi Muslim uu ka wariyey Abu Hureyra inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yiri: "Waladii nafsii biyadihi layaxallianna ibnu Maryama bifaji arrawxa xaajan ow muctamiran ow layahniihimaa." Oo ah micnihiisu, waxaan ku dhaartay midkay gacantaydu naftiisa nafteedu gacantiisa ku jirto, Ciise ibnu Maryama wuxuu xajka ka xiran doonaa jiirtan arrawxa, isagoo xajinaya ama cimraysanaya ama labadoodaba isku darsanaya, xaj iyo cimro wada jira. Muslimiintu meel kastoo ay joogaan waa yimaadaan ceelkan, biyihiisuna waa hambadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maantana waa la dilay ceelkii oo ceelkii waa dhintay. Sidaad u jeedo, waa la awday, tuubooyinkii laga shubanayay biyaha laga weysanayana waa la xiray, masjidkiina waa la xiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiira. Waa kana ceelka Arrawxaa oo ay muslimiin adduunka darfihiisa ka yimid ay biyihii hambada Nebiga sal Allahu alay wasalam ahayd ee ceelkan ka cabayaan oo ay weelalna ka buuxsanayaan oo ay qaadanayaan. Waxaad kaloo u jeedaa ceelka laftiisii iyo masjidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday intuu joogay Bi'ri Rawxaa. Rawxaa waxaa la yidhaahdaa ceel kasta oo meel buura dhexdooda ah ku jira. Midkan magaciisana waxaa la yidhaahdaa Saj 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 Saj. Sidaasuu ahaa bisha Janaayo 24-keeda ee 2018, oo nolol xoog leh ayuu noolaa. Wuxuuna u jiraa 75 kilomitir Madiina. Halkaasan aniguna uga imid oo aan ka cabbay. Markuu Bi'ru Rawxaa degay, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuu soo baxay isagoo uu la socdo Salama bin Salama bin Waqsh, isagoo goobaya warka Quraysh. Markaasuu wuxuu yimid Cirqu Dhabya oo 3 kilomitir koonfurta ka xigtay ceelka. Halkaasuu wuxuu kula kulmay nin reer miyi ah. Wuxuuna markaasuu ninkii reer miyiga, markaasuu Salama wuxuu ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa: "Salaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haddaad Rasuulka Ilaahay tahay, ii sheeg waxaa caloosha hashaydan ku jira." Markaasuu Salama wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam ha weydiine, aniga i weydiiye, anaa kuu sheegaye. Hashaan adigaa booday, markaasay waxay qaaday oo caloosheeda ku jira wiil aad adigu ka dhashay oo ah orgi." Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku yidhi: "Mah, afxashta cala arajuli, kugu filan oo ninka waad caydeen." أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco ay bisha Ramadaan tahay 2, 1442-ka Hijriga, bisha Abriilna ay tahay 13, 2021-ka miilaadiga. Waxaan joogaa magaalada Cusfaan oo 80 kilomitir waqooyi ka xigta Maka Almukarama. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markuu u socday duulaanka Alxudaybiya bisha Dulqacda ee sanadka lixaad ee hijrada, Cusfaan ayuu maray. Waxaana la socday 1400 oo asxaabtiisa ka mid ah. Markaasuu wuxuu istaagay magaaladan la yidhaahdo Cusfaan.
Waxaa ku yaala ceelkan aad videoga uga jeedo. Ceelkan wuxuu ahaa ceel biyo yar, biyihiisuna ay dhanaan yihiin. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam candhuuf ku tufay ceelka dhexdiisa. Markaasuu ceelkii waxaa ka soo buuxsamay biyo oo ah biyo macaan. Markaasaa ceelkii waxaa loo bixiyey Bi'ru Attafli. Cusfaan marar kalena waana soo mari doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid ah qisada Tubac Alximyari, boqorka Yeman, 1000 sano dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala wasalam ka hor markuu halkan yimid isagoo Maka Almukarama u socda. Qisadaasna waana soo mari doontaa haddii Ilaahay idmo. Waa kana ceelka Bi'ru Attafli, ceelka candhuufta ama candhuuf tufidda oo Cusfaan ku yaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Markay taariikhdu ahayd 7da Rajab 1432ka hijrada, una dhiganta 9ka Juuniyo 2011ka miilaadiga, waxaan ka baxnay Maka Almukarama, aana sii marnay xaafadda la yidhaahdo Azaahir, kadibna Masjidu Caaisha dhinaciisaan marnay. Dariiqa isku xira Maka Almukarama iyo Almadiina Almunawara oo la yidhaahdo maanta Tariiqulhijra ayaan raacnay, annagoo u soconna magaalada la yidhaahdo Aljamuum. Magaaladaasu waxay waqooyi ka xigtaa Attanciim, barta laga soo cumraysto oo uu ku yaallo Masjidu Caaisha calayhi assalaamu, ayna 18 kilomitir u jirtaa. Waxaadna arkaysaa looxad uu magaceedu ku dhigan yahay ee dariiqa midigta uga baxa. Markaad gashid magaalada Aljamuum, nalka ugu soo horeeya ee dariiqa gaadiidka kala haga midig u gal, waxaana midigtaada ku arkaysaa guri weyn oo dhowr dabaq ah oo caddaan iyo bulug isku jira ah, waana bangi ee dhaaf. Qiyaas 1 kilomitir kadib ama xoogaa ka yar waxaad tegaysaa buundo. Fuul buundadaas oo markaad ilaa 50 mitir saaran tahay waxaa ku yaalla bar yar oo laga soo kala leexdo. Soo kala leexo. Buundada dhammaadkeeda waxaa dhanka midig si ciriiri ah uga baxa dariiq yar oo haddaadan iska jirin aad dhaafi kartid, oo dariiqaas hoos ayuu u degaa. Dariiqaas midig ula leexo, waxaad gacantaada bidix ku arkaysaa qiyaas 100 mitir kadib masjid midabkiisu hurdi yahay. Dhaaf.
Ilaa 100 mitir oo kale kadib waxaa isla bidixda kaa qabanaya masjid cad oo munaarad dheer leh. Kaas weeye Masjidu Alfatxi. Waxaana masjidka tagnay 8 saac iyo 15 daqiiqo oo salaada duhur dabadeed ah. Marka dariiqa hijrada laga soo socdo, minaaradda masjidkaas dariiqa ayaa laga arkayaa. Ujeeddadan masjidkaas u tagnay ee Aljamuumna waa inaan tagno bartuu ku degay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu u socday furashada Maka Almukarama bisha Ramadaan ee sanadka sideedaad ee hijrada. Aljamuum waa magaalo yar oo camiran. Rag Bakistaaniyiin ah oo degganna waxay yidhaahdeen dherarkeeduna waa 2 kilomitir, ballaceeduna sidoo kale waa 2 kilomitir. Kadib waxaan u soo gadoonnay xagga Maka Almukarama oo aan salaada casar ku tukannay Almasjid Alxaraam. Ma haddana Ilaahay tacaala ayaa iska leh. Albalaadi wuxuu yidhi Ibnu Dhahiira oo noolaa qarniga sagaalaad ee hijrada wuxuu yidhi masjid la yidhaahdo Masjidulfatxi una dhow Aljamuum ee waadiga Mara Dhahraani ku yaalla, waana masjid mashhuur ah oo caan ah oo magacan loo yaqaano ilaa zamankan, waa zamankiise, lana yidhi inuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku tukaday, wallaahu aclam. Maantana waa la yaqaanaa, waana camiran yahay, wuxuuna leeyahay imaam khudbada jeediya. Waa intaas warka Adhahiira, Ibnu Dhahiira, warka Ibnu Dhahiira. Alxaarithi oo ahaa macallin jaamacadda Umm Alqura oo macallin ku ahaa taariikhda iyo aathaarta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ee Maka Almukarama wuxuu yidhi Masjidulfatxi, masjidkanna wuxuu ku yaalaa Aljamuum, waadiga Faatima, Waadi Faatima, oo waadigaas waxaa hore loo oran jiray Waadi Mara Dhahraan, kadibna waxaa loo bixiyey Waadi Faatima, iyadoo ay waadigaas degan yihiin ashraaf badan, caruurta Asayida Faatima calayhi asalaam, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Marka Waadi Faatima meel u dhow ceel halkaas ku yaala ayuu ku yaalaa Masjidulfatxi, ayuu yidhi Alxaarithi. Waana meeshuu isugu yimid ciidanka muslimku isagoo isku diyaarinaya inuu Maka Almukarama galo. Isla markaasna waa meeshuu ku islaamay Abu Sufyaan, rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu hortiisa uu ku islaamay. Waa intaas warkii warka Alxaarithi. Doctor Moxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudi ah, Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani wuxuu kitaabkiisa Taariikhu Maka Qadiiman wa Xadiisan bogga 138 ku xusay axaadiista iyo dhacdooyinka soo socda, wuxuuna yidhi: 1, Aljamuumu waa caasimadda waadiga Mara Dhahraan oo hadda la yidhaahdo Waadi Faatima, waxaana ku yaal ceel uu leeyahay qabiilka Bani Sulaym. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u soo diray duulaan uu madax ka yahay Zayd bin Xaaritha calayhi salaamu bisha Rabiicul Aakhar ee sanadka lixaad ee hijrada.
Markaasay waxay gacanta ku dhigeen haweenay tustay meeshuu joogo qabiilka Bani Sulaym. Markaasay intay ku duuleen waxay gacanta uga dhigeen geel iyo ari iyo qafaal dadeedba. Waa intaas warka xadiidkan, wuxuuna ka soo qaatay siirada Ibnu Hishaam, juska saddexaad, bogga 612. Aniguna waxaan idhi, kitaabka Alraxiiqu Almakhtuum wuxuu intaas ku daray inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam haweentaas iyo ninkeedaba marka loo geeyey uu xoreeyey. Waa intaas warkan ka soo qaatay Alraxiiqu Almakhtuum. Waxaan wadaynaa warka Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani. Laba, sanadka sideedaad ee hijrada waxaa Aljamuum degay Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuuna ku hoyday oo baryay hal habeen ka hor furashada Maka, ayadoo ay la socdaan 10,000 oo asxaabtiisa ka mid ah, Allaha raalli ka wada ahaadee, ayna ku biirmeen koox ragga Bani Sulaym ka mid ah. Oo Alwaaqidi wuxuu kitaabkiisa Kitaabulmaghaazi, mujalladka labaad, bogga 812 ku wariyey inay ahaayeen 900,000na waa la yiri ayuu yidhi, oo wada fardo fuushan, nin walbana uu warankiisa iyo hubkiisa u dhan yahay. Halkaas ayuuna Abu Sufyaan bin Xarb ku islaamay, uuna ka wariyey warkan siirada Ibnu Hishaam. Siduu Albukhaari uga wariyey Almaghaazi xadiidkiisa 4280, uu uga wariyey Hishaam oo aabbihiis ka wariyey oo yidhi: markuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam soo duulay sanadka furashada oo uu warkaasna Quraysh gaaray, ayaa waxaa soo baxay Abu Sufyaan bin Xarb iyo Xakiim bin Xisaam oo Quraysh labadaas ay u dhasheen, iyo Budayl bin Warqaa oo Khusaaca u dhashay, ayagoo warka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalahi wasalam goobaya. Markaasay Maka ka soo baxeen, soona socdeen ilaa ay Mara Dhahraan ka yimaadaan. Markaasaa waxaa arkay rag ka mid ah ilaalada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo inta soo qabtay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam u keenay. Markaasuu Abu Sufyaan islaamay, wuxuuna ka soo qaatay warkaas Ibnu Hishaam bogga 402 ee mujalladka saddexaad. Saddex, bartuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku degay oo ku hoyday oo ku tukaday waxaa laga dhisay masjid loo bixiyey Masjidu Alfatxi, kaasoo ay muslimiintu danayn jireen intay taariikhdu socotayba, waxaana dhismihiisa la cusboonaysiiyey sanadka 1397, waxaana xoolaha dhismihiisa bixiyey Asheekh Xasan Bakar Moxamed Qutb, sida ugu qoran ay ugu qoran tahay looxadda ku sugan albaabka masjidka laga galo korkiisa. Waa intaas warka Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani. Siduu Abu Sufyaan bin Xarb Alcabaas hortiisa ugu islaamay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku degay Mar Addahraani, ayuu Alcabaas bin Cabdulmutalib wuxuu yidhi, xadiidkan soo socda waxaa iska leh Alcabaas bin Cabdulmutalib oo waxaa ka wariyey Ibnu Isxaaq: waa sabaaxa Qurayshin, wallaahi Lain dakhala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Makka cunwatan qabla an ya'tuuhu fayasta'minuuhu inahu lahalaaku Qurayshin ila aakhiri dahri. Qaala: fajalastu calaa baglati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam albaydaa'a fakharajtu calayha. Qaala: xataa ji'tu alaraaka, faqultu lacallii ajidu bacda alxataabata oo saaxiba labanin oo daa xaajatin ya'tii Makka fayukhbiruhum bimakaani rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam liyakhrujuu ilayhi fayasta'minuuhu qabla an yadkhulahaa calayhim cunwatan. Qaala: fawallaahi inii la asiiru calayha wa altamisu maa kharajtu lahu id samictu kalaama Abi Sufyaana wa Budayl bin Warqaa wahumaa yataraajacaani, wa Abu Sufyaan yaquulu: maa ra'aytuka alleylata niiraanan qad walaa caskaran. Qaala: yaquulu Budayl: haadihi wallaahi Khuzaaca xamashathaa alxarbu. Qaala: yaquulu Abu Sufyaan: Khuzaaca adallu wa aqalu min an takuuna haadihi niiraanuhaa wa caskaruhaa. Qaala: facaraftu sawtahu faqultu: yaa Abaa Xandala. Facarafa sawtii faqaala: Abulfadl? Qultu: nacam. Qaala: maa laka fidaaka abii wa ummii? Qaala: wayxaka yaa Abaa Sufyaan, hada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam fi nnaasi waa sabaaxa Qurayshin wallaahi. Qaala: famaa alxiilatu fidaaka abii wa ummii? Qaala: qultu: wallaahi lain dafara bika layadribanna cunuqaka, farkab fii cajzi haadihi albaglati xataa aatii bika rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam faasta'manahu laka. Qaala: farakiba khalfii warajaca saaxibaahu. Qaala: faji'tu bihi, kulumaa marartu binaarin min niiraani almuslimiina qaaluu: camu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam calaa baglatihi, xataa marartu binaari Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu faqaala: man haada? Waqaama ilaya. Falamaa ra'aa Abaa Sufyaana calaa cajzi daabati qaala: Abuu Sufyaan caduw Allahi, alxamdu lilaahi aladii amkana minka bigayri caqdin walaa cahdin. Uma kharaja yashtuddu naxwa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, warakadtu albaqlata fasabaqtuhu bima tasbiqu daabatu albatii'atu alrajula albatii'a. Qaala: faاqtaxamtu can albaqlati fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wadakhala calayhi Cumaru faqaala: yaa rasuula Allahi, hada Abaa Sufyaan qad amkana Allahu minhu bigayri caqdin walaa cahdin, fadacnii falaadribu cunuqahu. Qaala: qultu: yaa rasuula Allahi, inii qad ajartuhu. Uma jalastu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam faakhadtu bira'sihi faqultu: wallaahi laa yunaajiihi alleylata duunii rajulun. Falama akthara Cumaru fii sha'nihi qaala: qultu: mahlan yaa Cumar, fawallaahi low kaana min bani Cadiyin bin Kacb maa qulta haada, walaakinaka qad carafta annahu min rijaali bani Cabdi Manaaf. Faqaala: mahlan yaa Cabaas, fawallaahi laislaamuka yowma aslamta kaana axaba ilaya min islaami Alkhaطaabi لو أسلم، وما بي إلا أني قد عرفت أن إسلامك كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من إسلام الخطاب لو أسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اذهب به يا عباس إلى رحلك، فإذا أصبحت فأتني به. قال: فذهبت به إلى رحلي فبات عندي، فلما أصبح غدوت به إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ويحك يا أبا سفيان، ألم يأن لك أن تعلم أنه لا إله إلا الله؟ قال: بأبي أنت وأمي، ما أحلمك وأكرمك وأوصلك، والله لقد ظننت أن لو كان مع الله إله آخر لقد أغنى عني شيئا بعد. قال: ويحك يا أبو سفيان، ألم يأن لك أن تعلم أني رسول الله؟ قال: بأبي أنت وأمي، ما أحلمك وأكرمك وأوصلك، أما هذه والله فإن في النفس منها حتى الآن شيئا. فقال له العباس: ويحك، أسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله قبل أن تضرب عنقك. قال: فشهد شهادة الحق فأسلم. قال العباس: قلت: يا رسول الله، إن أبي سفيان رجل يحب هذا الفخر، إن أبا سفيان رجل يحب هذا الفخر، فاجعل له شيئا. قال: نعم، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق بابه فهو آمن، ومن دخل المسجد فهو آمن. فلما ذهب لينصرف قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا عباس، أحبسه بمضيق الوادي عند خطم الجبل حتى تمر به جنود الله فيراها. قال: فخرجت حتى حبسته بمضيق الوادي حيث أمرني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن أحبسه. قال: ومرت القبائل على رايتها، كلما مرت قبيلة قال: يا عباس، من هذه؟ فأقول: سليم. فيقول: وما لي ولسليم؟ ثم تمر القبيلة فيقول: يا عباس، من هؤلاء؟ فأقول: مزينة. فيقول: وما لي ولمزينة؟ حتى نفذت القبائل، ما تمر به قبيلة إلا يسألني عنها، فإذا أخبرته بهم قال: ما لي ولبني فلانة. حتى مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في كتيبة الخضراء. قال ابن هشام: وإنما قيل لها الخضراء لكثرة الحديد وظهوره فيها. قال ابن إسحاق: فيها المهاجرون والأنصار رضي الله عنهم، لا يرى منهم إلا الحدق من الحديد. فقال: سبحان الله يا عباس، من هؤلاء؟ قال: قلت: هذا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المهاجرين والأنصار. قال: ما لأحد بهؤلاء قبل ولا طاقة، والله يا أبا الفضل لقد أصبح ملك ابن أخيك الغداة عظيما. قال: قلت: يا أبا سفيان، إنها النبوة. قال: فنعم إذن. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan is iri Quraysh Way halaagantay. Waana waxaa isleh Alcabaas bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Waxaan is idhi, Quraysh way halaagantay hadduu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam Maka Almukarama xoog ugu galo ka hor intayan u imaanin oo ayan nabadgelyo weydiisan, oo kaasu waa halaaga Quraysh abadkeed. Markaasaan baqasha cad ee Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku fadhiistay oo aan anigoo saaran soo baxay, soona socday ilaa aan ka imid geedaha cadayga, oo aan is iri, waxaaba dhici karta inaan arko mid qoryo gurasho u yimid ama caano iib ah wada ama qof Maka u socda oo muraad ka leh, oo markaas aan u sheego meeshuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam joogo si ay ugu yimaadaan oo ay ka qaataan amni ka hor intuusan xoog ugu gelin. Markaasaan wallaahi anigoo baqasha saaran oo ku socda raadinayana waxaan u imid ayaan waxaan maqlay hadalka Abu Sufyaan bin Xarb iyo Budayl bin Warqaa ayagoo wada hadlaya, oo Abu Sufyaan leeyahay: "Weligay dab sidaan u badan ma arag iyo xero askareed oo intaas la eg toona." Budaylna wuxuu yidhi: "Wallaahi waa dabka Khusaaca oo Xarbi shiday." Khusaacana waa qabiilkiisa Budayl. Abu Sufyaan oo Quraysh ahna wuxuu yidhi: "Khusaaca way ka itaal daran tahay oo ka itaal yar tahay inuu kani dabkeeda iyo xeradeeda yahay." Markaasaan codkiisa aqooday, aana idhi: "Yaa Abaa Xandala," oo Xandala waa wiilka Abu Sufyaan oo Badra lagu dili doonaa. Markaasuu codkayga aqooday uuna yidhi: "Abulfadli miyaa?" Waxaan idhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Bal warran, waxaan kugu furanayaa aabbahay iyo hooyadayga." Waxaan idhi: "War hooy, is ilaali, Abaa Sufyaanow. Waxaad u jeeddo waa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo dadkii wata ee Quraysh way halaagantahay hadduu ku waabariisto." Wuxuu yidhi: "Haddaba xeeladdu maxay tahay looga bixi karo? Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye." Waxaan idhi: "Wallaahi hadduu gacanta kugu dhigo qoortuu kaa goynayaa, ee baqashaan xagga dambe ka soo fuul si aan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam kuugu geeyo oo aan markaas nabadgelyo kaaga qaado." Markaasuu gadaashayda soo fuulay, labadiisa saaxiibna ay dib u noqdeen. Kan saddexaad labadiisa saaxiibna waa Xakiim bin Xisaam oo ay eeddo u tahay Umulmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu, ee xaaska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, Umulmu'miniina. Markaasa xerada la imid oo mar kastoo aan soo maro dab ka mid ah dabka muslimiinta ayay waxay yidhaahdaan: "Kani waa kee?" Markaasi markay arkaan baqasha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo anigoo saaran ayay waxay yidhaahdaan: "Waa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam adeerkiis oo baqashiisa saaran." Markaasaan soo maray dabka Cumar bin Alkhadaab, Allaha raalli ka noqdee, oo uu yidhi: "Kanna waa kee?" Oo uu ii soo kacay. Markaasuu markuu Abu Sufyaan ku arkay xagga dambe ee baqasha ayuu wuxuu yidhi: "Waa Abu Sufyaan, cadowga Ilaahay. Waxaa mahadda iska leh Ilaahay oo gacanta ii soo geliyey ayadoo ayan cahdi iyo heshiis midna Dhex oolin. Markaasuu xagga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam u orday, aniguna aan baqasha eriyey, aana ka hormaray intay daabad gaabisa ka hormarto nin gaabiya oo kale. Markaasaan baqasha ka soo booday oo aan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam u galay. Cumarna uu soo galay, uuna yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kani waa Abuu Sufyaan oo Ilaahay noo keenay isagoo aan cahdi iyo heshiis nabadeed naga haysan, ee ii oggolow inaan qoorta ka gooyo." Markaasaan waxaan idhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, anigaa magangeliyey." Markaasaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam hor fadhiistay oo aan madaxiisa ku dhegay, aana idhi: "Wallaahi inuusan caawa ninna la faqayn anigoo aan goobjoog ahayn." Markaasaan markuu Cumar arrinkaas badiyey ayaan waxaan ku idhi: "Aayar Cumarow, oo wallaahi hadduu ahaan lahaa nin u dhashay Bani Cadiy bin Kacab, oo ah qabiilka Cumar oo Quraysheed, sidaas maad tidhaahdeen. Waxaad se og tahay inuu yahay nin ka mid ah reer Bani Cabdimanaaf, oo ah qabiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Aayar Cabbaasow, oo wallaahi islaamidaada maalintaas islaamtay ayaan ka jeclaa islaamidda Alkhataab, oo ah Cumar aabbihiis, hadduu islaami lahaa. Sababtuna ma aha waxaan ahayn inay islaamidaadu uu uga jecel yahay, uga jecayl badan yahay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam islaamidda Alkhataab hadduu islaami lahaa. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Cabbaasow, la tag Abuu Sufyaan oo gee meeshaad degan tahay, markaad waabariisatana ii keen." Markaasaan degmadayda u watay oo la aaday oo uu agtayda ku baryey. Markaan waabariistayna aan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam u keenay. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: "War hooy, isjir Abaa Sufyaanow, soo ma aadan gaarin waqtigaad ogaan lahayd inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn?" Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: "Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye, ma jiro nin kaa turid iyo dulqaad badan, kaana kariimsan, kaana xiriirin badan rixinka. Wallaahi waxaan hubsaday in hadduu jiri lahaa ilaah aan Ilaahay ahayn inuu tan iyo hadda waxtari lahaa, taasoo aan dhicin. Oo marka ma jiro weeye ilaah aan Ilaahay ahayn." Wuxuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "War hooy Abu Sufyaanow, isjir, soo ma aadan gaarin wakhtigaad ogaan lahayd inaan anigu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ahay?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye, ma jiro nin kaa turid iyo dulqaad badan, kaana kariimsan, kaana xiriirin badan riximka. Middaanse naftayda weli waxbaa uga jira tan iyo hadda." Markaasuu Alcabbaas wuxuu ku yidhi: "War hooy, isjir oo ku ashahaado laa ilaaha ila Allaahu wa anna Muxammadan rasuulullaahi ka hor intaan qoorta lagaa goyn." Markaasuu Abuu Sufyaan shahaadada runta ah ku ashahaatay oo uu islaamay. Markaasaan waxaan idhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Abaa Sufyaan waa nin faanka jecel, marka wax u yeel oo sii." Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Haa, qofka gala guriga Abuu Sufyaan waa aamin oo nabadgeliya, qofka albaabka gurigiisa soo xirtana Waa aamin oo nabadgelayaa. Qofka masjidka galana waa aamin oo nabadgelayaa. Markaasuu markuu Abuu Sufyaan damcay inuu gadoomo oo Maka ku laabto, ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Cabbaasow, waxaad ku haysaa meesha waadiga ciriiriga, meeshuu waadigu ciriiriga ka yahay, jabka buurta oo halkaas ku soo foorara agtiisa, si ay halkaas ugu soo maraan askarta Ilaahay oo uu u arko." Markaasaan soo waday oo meeshuu waadigu ciriiri ka yahay iyo meeshuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam igu amray aan ku hayey. Alwaaqidi wuxuu arrinka Abu Sufyaan, Xakiim bin Xisaam iyo Budayl bin Warqaa ka wariyey sida tan, oo wuxuu yidhi: Abu Sufyaan wuxuu Alcabaas ku yidhi: "Ii waran." Alcabaas wuxuu ku yidhi: "Haadaa rasuulullaahi fii 10,000 min almuslimiina, faaslim thakalatka ummuka wa cashiiratuka." ثuma aqbala calaa Xakiim bin Xisaam wa Budayl bin Warqaa faqaala: "Aslamaa, fainii lakumaa jaarun xataa tantahuu ilaa rasuuli illaahi, liannii akhshaa an tuqطacuu duuna annabiyi sala Allahu calayhi waaalih wasalam." Qaaluu: "Fanaxnu macaka." Qaala: fakharaja bihim Alcabaasu xataa ataa rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, fadakhala calayhi faqaala: "Yaa rasuula Allahi, Abu Sufyaan wa Xakiim bin Xisaam wa Budayl bin Warqaa qad ajartuhum wahum yadkhuluuna calayka." Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Adkhilhum." Fadakhaluu calayhi famakathuu cindahu caamata alleyli yastakhbiruhum rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wadacaahum ila alislaami wa qaala: "Tashhaduuna an laa ilaaha ila Allahu wa annii rasuulu llahi?" Faama Xakiim wa Budayl fashahidaa, wa ama Abu Sufyaan fashahida an laa ilaaha ila Allahu. Falama qaala wa annii rasuulu llahi, qaala: "Wallahi ya Muxamed, ina fi nnafsi min hada lashay-an yasiiran bacdu, faarji'haa." ثuma qaala lilcabaas: "Qad ajarnaahum, adhab bihim ilaa manzilika." Falama aadana الصبح آذن العسكر كلهم، ففزع أبو سفيان من آذانهم وقال: "ما يصنعون؟" قال العباس: فقلت: "الصلاة." قال أبو سفيان: "كم يصلون في اليوم والليلة؟" قال العباس: "يصلون خمس صلوات." قال أبو سفيان: "كثير والله." قال: ثم رآهم يبتدرون وضوء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فقال أبو سفيان: "ما رأيت يا أبا الفضل ملكا هكذا قط، لا ملك كسرى ولا ملك بني الأصفر." فقال العباس: "ويحك، آمن." قال: "أدخلني عليه يا أبا الفضل." فأدخله العباس عليه وقال: "يا محمد، استنصرت إلهي واستنصرت إلهك، فلا والله ما لقيتك من مرة إلا ظفرت علي، فلو كان إلهي محقا وإلهك مبطلا غلبتك. فشهد أبو سفيان أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa kana isagoo wata 10,000 oo muslimiin ah Ee islaan, hooyada iyo cashiiradaadu gablamee. Cashiiradu waa reerka ilaa 10 awoowe, oo cashiirada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam waxay ahayd ilaa Quraysh, oo markay soo degatay "Wa andir cashiirataka alaqrabiina" ay nabiga ku soo degatay sal Allahu alayhi waaalih wasalam, wuxuu isugu yeeray Quraysh ilaa ninka la yidhaahdo Quraysh oo ah Fihir. Marka waa cashra, waa 10, cashiira waa 10. Markaasuu haddana u jeestay xagga Xakiim bin Xisaam iyo Budayl bin Warqaa, kuna yidhi: "Islaama, anigaa labadiinna idin magan gelinaya intaad rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam uga tegaysaane, oo waxaan ka baqayaa in la idin googooyo intaydnaan nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam gaarine." Waxay yidhaahdeen: "Adigaan kula jirnaa oo ku raacaynaa." Wuxuu yidhi, markaasuu Alcabaasu soo waday ilaa uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam uga keenay, oo intuu u galay Cabaas keligiisa intuu u galay uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Abu Sufyaan iyo Xakiim bin Xisaam iyo Budayl bin Warqaa anigaa magan geliyey, wayna kuu soo gelayaan." Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Soo wadageli." Markaasay u soo galeen, markaasay agtiisa joogeen habeenkoo idil, iyadoo uu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam waraysanayo, islaamkana uu ugu yeeray. Wuxuuna yidhi: "Ashxaata oo ka marakaca inuusan jirin ilaah aan Ilaahay ahayn, aniguna aan ahay rasuulka Ilaahay." Markaasay Xakiim bin Xisaam iyo Budayl bin Warqaa ashhaateen. Abu Sufyaanna wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu." Wuxuuna yidhi: "Wallaahi Muxamedow, middaan kale oo ah adiga nebinimadaada naftayda weli wax yar baa uga jira ee dib iigu dhig." Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Alcabaas wuxuu ku yidhi: "Waan magan gelinnay ee degmadaada la aad." Markaasaa marka salaada subax loo addimay, waxaa addimay ciidanka oo idil. Markaasuu Abuu Sufyaan addinkoodaas ka naxay oo uu yidhi: "Maxay same?" Oo wuxuu weydiinayaa Alcabaas: "Maxay samaynayaan?" Alcabaasu wuxuu yidhi: "Waxaan idhi salaada." Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: "Intee bay habeenkii iyo maalintii tukadaan?" Alcabaas wuxuu yidhi: "Waxay tukadaan shan salaadood." Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: "Wallaahi waa badan tahay." Wuxuu yidhi kadibna wuxuu arkay ayagoo u kala hormaraya oo u tartamaya weysada nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waa biyuhu ku weysaystay inay qaataan. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Abaa Fadliyow, hore uma arag boqortooyadan oo kale. Boqortooyada Kisra sidan ma aha. Boqortooyada Beni al Asfar oo ah boqortooyada Roomaanka, oo Al Asfar loogu bixiyey inuu ninka dhalay, waa Talyaaniga koonfurta degane, ninka dhalay waxaa weeye Alcaysu bin Isxaaq bin Ibraahim, oo Alcaysu oo ahaa mataanka Nebi Israa'iil ama Nebi Yacquub, midabkiisu wuxuu ahaa hurdi asfar weeye. Marka dhashiisaa waxaa marka loo bixiyey Bani al Asfar, kuwii uu dhalay ninka hurdiga ah oo dadka ku abtirsada. Caddaan ma aha sida Carabtoo kale, Carabtu waa caddaan sida caanahoo kale. Caddaan waxaa la yidhaahdaa, siduu nebigu u sheegay sal allau alayh wasalam, abyada min allabani, wax ka cad caanaha caddaan la yidhaahdaa. Carabta midabkoodu waa caddaankaas qaarkood weeye. Alcaysu wuxuu dhalay ninka la yidhaahdo Arruum, oo ay ka farcameen dadka Talyaaniga la yidhaahdo ama Roomaanka la yidhaahdo, iyo dadka la yidhaahdo, wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Faris, oo ay ka farcameen dadka Iiraaniyiinta la yidhaahdo, oo midabkoodu waa sidaas isaguna. Marka Bani Al Asfar waxaa weeye kuwa uu dhalay Al Asfar oo ah Talyaaniga iyo Iiraaniyiinta. Marka Abalfadliyow, hore uma aanan arag boqortooyadan oo kale, ayuu Abu Sufyaan leeyahay. Boqortada Kisra, boqortooyada Kisra sidan ma aha. Boqortooyada Bani Al Asfar oo ah boqortooyada Roomaanka Talyaaniga ana sidaan oo kale ma aha, oo boqor sidaas loo jecel yahay ma arag weeye macnahiisu. Markaasuu Alcabaasu wuxuu yidhi, war is ilaali ee maxaad leedahay, rumee oo aamin. Markaasuu wuxuu yidhi, Abaa Alfadliow, ii geli, waa nebigee sal allahu alayh wasalam, khaymadiisa igee weeye. Markaasuu Alcabaasu nebiga sal allahu alayh waali wasalam khaymadiisa mar kale u soo geliyey, uuna yidhi, waa Abu Sufyaane, Muxamedow, aniguna waxaan gargaar iyo guul weydiistay Ilaahayga, adiguna waxaad gargaar iyo guul weydiisatay Ilaahaaga. Waa markay dagaallo isaga hor yimaadeen. Ee wallaahi, mar kasta oo aan dagaal isaga hor nimaadno adigaa iga adkaaday. Marka hadduu Ilaahay ilaah run ah ahaan lahaa, adiga ilaahaaguna uu been ahaan lahaa, waan kaa adkaan lahaa. Oo mar kastana tiro ahaan gaaladaa badnayd dagaalada la isaga hor yimid. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu ka marakacay oo uu yidhi, wa Muxammadun rasuulullahi, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Alwaaqidi warinta Ibnu Isxaaqna oo kale wuu wariyey intaan hore usoo akhrinay. Bandhigga ciidanka, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markaasaa waxaa soo maray qabaa'ilka oo calamadooda sita, oo mar kastoo uu qabiil soo maro ayuu Abu Sufyaan yidhaahdaa, guutadaanna waa tee, Cabbaasow? Markaasaan waxaan idhaahdaa, waa Sulaym, qabiilka Sulaym. Markaasuu yidhaahdaa, maxaa isugu kaaya jira annaga iyo Sulaym? Markaasaa qabiil kale soo maraa oo uu yidhaahdaa, kuwaasna waa kuwee, Cabbaasow? Markaasaan idhaahdaa, waa qabiilka Musayna. Markaasuu yidhaahdaa, maxaa isugu kaaya jira annaga iyo Musayna? Sidaasay qabaa'ilka oo idil halkaas ku soo mareen oo uu Abu Sufyaan wada arkay, oo qabiil kasta oo soo marana uu igaga weydiiyaa cidday yihiin, oo markaan u sheegana uu yidhaahdaa, maxaa isugu kaaya jira annaga iyo qabiil hebel? Markaasaa waxaa soo maray rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo gaaskiisa Alkhadraa'u, ciidanka weyn oo cagaaran, oo Ibnu Hishaam yidhi waxaa Alkhadraa'u loogu bixiyey badnida hubkay sitaan oo loona jeedo, ayna ku jiraan muhaajiriinta iyo ansaarta, Allah raalli ka wada noqdee, oo aan looga jeedin oo aan ka muuqan indhahooda mooye, inta kalena ay bir ku daboolan yihiin. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi, subxaana Allaahi, Cabbaasow, kuwaanna waa kuwee? Waxaan idhi, kani waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam oo ay la socdaan muhaajiriinta iyo ansaarta.
Wuxuu yidhi, kuwaas axad iska celin kara ma jiro, kana hortegi kara. Wallaahi Abaafadliyow, boqortooyada wiilka walaalkaa dhalay waxay maanta noqotay mid weyn. Waxaan idhi, Abaa Sufyaanow, waa nebinimada. Wuxuu yidhi, haddaba waa sidaas. Abuu Sufyaan oo reer Maka u digaya. Markaasaan waxaan ku idhi, haddaba dadkaaga u dig siday ku badbaadi lahaayeen. Markaasuu u yimid oo uu codkiisa ugu dheer kula qayliyey, ragga Qurayshow, waxaa idiin yimid Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, idinlana yimid ciidan idnaan ka hortegi karin iskana celin karin. Qofka daarta Abuu Sufyaan gala waa aamin. Markaasaa waxaa u kacday haweentiisa Hinda bintu Cutba oo shaaribada ku dhegtay oo tiri, dila midkan jawaanka xayrta ah oo buuran weeye oo aan khayrka lahayn, waana midka ugu xun oo dadka madax u noqda. Wuxuu yidhi, war hooy, middaaniyey naftiina idinka dagin, oo waxaa idiin yimid ciidan idnan iska celin karin. Marka qofka gala daarta Abuu Sufyaan waa daartiisee, waa aamin oo nabadgeliya. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay ku dil, oo maxay daartaadu na tari kartaa? Wuxuu yidhi, qofka albaabka gurigiisa hoos ka soo xirtana waa aamin, qofka masjidka galana waa aamin. Markaasuu dadku kala aaday guryahooda iyo masjidka. Riwaayadaha kalena waxay wariyeen inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Aljamuum masjidkan uu mixraabkiisa deganaa, uu deganaa qiyaas bil, muddo bil ah uu deganaa. Wallahu aclam, runtana Rabbi baa og. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.